There is no one type of antibiotic, yacni ma jirto ayaa lagu dhahay hal nooc oo daawo ka tirsan groupkani antibiotic, that cures, taasoo daaweyni doonto, every infection, yacni caabuq kastaba. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan in caabuq kastaba oosan marna keeni karin bacteria. Yacni qof waliba oo maanta ka cawanayo caabuq kaasoo ku dhihi doono qalajiya c, qalajiyahaas macnaheedu maahan in qofkaas adiga oo u isticmaalin doonin caabuqaasi, balse waxaad ogaataa qof waliba oo maanta caabuq ka cawanayo in aadan marna siini doonin daawo qalajiya oo keliya, sababtoo ah caabuqaad u jeedid waxayaa keeni karo, markii si loo fiiriyo, bacteriana wuu keeni karaa, virusna wuu keeni karaa. Marka intaad qofkan sii laheeday daawooyinkan qalajiyaasha ah asigoo u isticmaali doono si qaab ahaan caabuq oo ka cawanayo, taasi run ahaantii markii si loo fiiriyo sharciga ma dhigi doono dhanka markii si loo fiiriyo caafimaad ahaan, waayo caafimaadka wuxuu ku dhihi doonaa qof waliba oo maanta caabuqa cawanayo in aadan marna siini doonin daawooyinkan viruska oo loo tagla in lagu daaweeyo iyo daawooyinkan adiga bacteria loo tagla in lagu daaweeyo, sababtoo ah caabuqaasi maadaama viruskan iyo bacteria uu keeni doono, waa inaad marka hore aad hubisaa, aad xaqiijisaa inuu caabuq yahay, caabuqaas oo weliba keeni doono bacteria ama inuu adigoo virus keeni doono. Marka kala hubi. Kadib markaad kala hubiso, aad isdhahdo qofkan caabuqan uu ka cawanayo bacteria baa uu keeni karo, isla bacteriadaasna daawo kastoo qalajiya layskama siini karo ilaa adiga bacteriadaasi la ogaado cudurka ay keentay iyo cudurkaasi daawada loo isticmaali doono inay isku habboon yihiin ama inaysan isku habboonayn, waayo daawo qaldanseedaba inta badan waxay keentaa in qofkan jirkiisa ay la qabsato. Antibiotics specifically treat infections, yacni daawooyinkan qalajaasha ah si gooni ahaan waxayaa lagu daaweyni karaa caabuqyo, caabuqyadaasoo caused by, oo sababi doono, bacteria, sida ta meesha ugu jeedo. Yacni caabuq kastaba oo qof maanta ka cawanayo, maadaama uusan keeni karin bacteria oo keliya, laakiinse waxaad ogaataa in caabuqa marna keeni karo bacteria, marna virus keeni karo. Saas daraaddeed in qalajaasha loo isticmaali doono caabuqyada keenaan bacteriyada. Marka bacteriyada such as, marka waxaa ka mid ah staph, taasoo loosoo gaabsaday Staphylococcus, strep waxaa loosoo gaabsaday sidoo kalena Streptococcus, or E. coli. E. coli waxaa loosoo gaabsadaa Escherichia coli. Marka intaan magac u jeedo waa bakteriyada magacyahooda. And iyo either midkoodba kill, waxay dili doontaa, the bacteria, bacteriada, or mise keep it, ama waxay ka ilaalin doontaa daawooyinkan qalajaasha ah, from reproducing, in yacni bakteriyadan ay dib usoo dhashaan, and iyo growing, iyo hadhowda inay soo korto, waayo bacteriadan marka hadhowdii lagu isticmaalo daawooyin, waxaa laga yaabaa daawooyinka dee lacal loo dhamaystirin qofkaasi in yacni bacteriada ay hadhowda marka inay dib kasoo noolaato, taasoo hadhowda soo kori doonto. Antibiotics, daawooyinkan qalajaasha ujeedidna, do not work, yacni marna kuma shaqeeyaan, against, in ay kasoo horjeestaan, any viral infection, yacni caabuq kastaba oo keeni doono viruska. Fadlan walaal ama walaasheeda qaaliga ahayd, waxaad isku dayi doontaa in videogan ama muuqaalkan aad u sheegarani doonto dhammaan asxaabtaada oo idil iyo walaalahaada oo idil, si hadhowda ay ugu faa'iidaystaan saad adigu hadda ugu faa'iidaystay.